Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadi idin leh, soo dhowaada. Xalqadan xalqadii ka horreysay waxaan idinku ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono 10 su-aalood oo muhiim ah inaad weydiisid qofka aad la hasaawayso, si aad u ogaato inuu yahay qofkii ku habboonaa noloshaada, inta cimriga ka dhimanna inuu kula noolaado. Su-aalahan in badanoo ka mid waxaa laga yaabaa qofku inuu u arki karo inay iska yihiin su-aalo iska caadiya oo basiida, laakiin runtii aad muhiim u ah oo ay qofka ay seegto inuu bilowga hore iyo xilliga hasaawaha ee hore inuu weydiiyo qofka uu doonayo nolosha inuu la wadaago, uu waqtigu ku bari doono si adag sanadaha ka dambeeya xilliga hasaawaha. Waa su-aalo fudud si marka loo eego dhaqankeenna aan looga baran in la isweydiiyo, labada qof ee haasaawaya inay isweydiiyaan. Xilligana waxaad is leedahay waxa soo dedejiye muhiimka ka dhigay in xilligan la isweydiiyo waxa weeye sidii nolosha isu bedelayso. Berigii hore nolol miyay dadku ku noolaayeen, dadku way isgaranayeen, qofka waa la hidaraaci jiray, mostly gabadha ayaa la dooni jiray, qoyskeedaa la garan jiray, qabiilka xagga ay degaan baa la garan jiray, inta qof inta hablood ay kaga maqan baa la garan jiray. Wiilkan iyo reerka gabadha soo doonanaya waxay gudaan iyo waxay galaan ayaa la garan jiray, statuska bulshada ay ka joogaan baa la garan jiray. Nolosha way urursanayd, waxa la qabanayo wax qof walba loo soo tababaray bay ahayd. Laakiin maanta noloshii kuma noolin. Nolol waxaan ku noolahay madaniya oo weliba si wacan aynan ula qabsan oo burbur badan ayna soo gaaray, bulshadeenu daafaha caalamka ay ku fidsan tahay. Marka wax badan oo kamid waxaan kala qabaynaa marka su-aalahan dunidaan ku noolnahay iyo waaqaca aan ku noolnahay iyo dunida sida isugu furantay ayaan kala qabaynaa. Marka taasaa daruuri ka dhigaysa in xilligan su-aalahan la isweydiiyo ama labada qof ee haasaawaya ay isweydiiyaan, waayo furiinku aad bay usoo fara badanaya. Shalay way fududayd qofka gabadha markay odaygeeda ka cadhootay in la yidhaahdo "Ordo, hana ceebeen oo gurigaaga ku laabo oo afar faatixa qaado oo habaar ha qaadano." Way fududayd. Ninkan in la canaanto oo wax badan oo faamilkiisa iyo qoyska uu la nool yahay iyo tolkiisa uu ka xishoonayay baa jiray oo reerkiisa inuu ilaashado ku qasbayay. Laakiin maanta dunidu way soo furan tahay. Cala ayi xaal, su-aalaha haddaynu bilowno, su-aasha ugu horeysa ee runtii muhiimka ah ay tahay qofka inaad weydiiso, labada qofba ay tahay inay isweydiiyaan, waxa weeye: waa maxay riyadaada nololeed? Long term goalskaaga waa maxay? Maxaad rajaynaysaa inaad hirgeliso? Maxaad rajaynaysaa inaad gaadho 10-ka sane soo socda, 15-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo? Riyadaada nololeed waa maxay? Nolol noocee doonaysaa inaad ku noolaato, xag waxbarasho, xag dhaqaale, xag mustaqbalka reerkiisa, xagga uu qofkan doonayo inuu gaarsiiyo, riyooyinka uu leeyahay inuu doonayo inuu xaqiijiyo? Arrimahaas oo dhan waa muhiim qofku inuu su-aasha hore uu kaga bogto. Waa laga yaabaa su-aasha bilowga hore inay tahay hal su-aal, laakiin su-aalo kaloo fara badan inay ka dhalanayaan. Waana xilliga xasaawaha, xilli ay ka mudan ma jirto inuu qofku su-aalahan qofka uu doonayo nolosha la wadaago inuu weydiiyo. Su-aashan waxyaabaha ay muhiim u tahay qofku inaad ogaatid riyooyinka uu qofkan leeyahay, labada qof inay iskala ogaadaan, waxaa ka mid ah marka ugu horeysa waxaad garanaysaa qofka inuu riyooyin nololeed leeyahay, inuu qof han leh oo ambitious inuu yahay baad ogaanaysaa. Waxyaabaha ay kaloo ay fududaynaysa waxaa ka mid ah ugu yaraan inaanay caqabad aanay isku noqon riyooyinkiina. Sheekh noogu soo geli jiray meelaan duruus ka qaadan jirnay 10 sano ka hor ayaa waxaan la yaabay balaaqadiisa iyo funuunta culumta diinta siduu u yaqaano iyo fataawaadkiisa iyo meeluhu ka fekeray. Markaasaan ku yidhi, "Sheekhuna, maxaad dacwada ugu soo banbixi weyday oo aqoontaada iyo balaaqadan Ilaahi subxana watacaala ku siiyey aad ummadda uga faa'iideyn weyday?" Wuxuu igu yidhi, "Mubaarak, waxaan ka mid ahaa ducaadii ugu horreysay North America dacwada dadka gaadhsiin jiray ee mu'tamaraadka dadka siin jiray, marka mu'tamaraadku jiraan muxaadaraadka kasoo jeedin jiray, gobolada iyo Maraykanka iyo Canada u kala safri jiray. Laakiin wuxuu yidhi, caqabad weyn waxaa igu noqotay xaaskayga oo lugta la iga xidhay. Deetana waxay noqotay ilmihii koowaad markuu yimi bay ila gudbooneyd inaan xaaskan kala tagno oo aan riyadan iyo dacwadan aan doonayo inaan u bambaxo aan u bambaxo, gabadhana caqabada igu noqotayna aan Iska fasaxo oo iyaduna dee ay nolol kale raadsato, anaa noloshaydan aan doonayay, riyooyinkaygan aan u banbaxo. Laakiin wuxuu yidhi ilmihii labaad baa yimi, ilmihii saddexaad baa yimi, ilmihii afraad baa yimi, maanta shan caruur, lix caruur aan isku leenahay. Marka waxay noqotay inaan caruurteyda aan uga tanaasulo wax badan, meelaha yaryaraan idinku soo galayna aan idinku soo galo, waayo meelihii waaweynaa rabay inaan u banbaxo, dacwadii inaan ka guto, doorkayga banaanaa, xaaskayga caqabad igu noqotay. Marka ugu yaraan inay xaaskaaga ama zawjkaaga, saygaaga inaanu caqabad kugu noqon ayay tilmaamaysaa. Su-aasha labaad ee ay muhiimka tahay inaad weydiiso qofkaad la haasaaweyso muddada haasaawaha waxa weeye: calaamado noocee ah baad jeclaan lahayd inuu yeesho qofka aad doonayso inaad nolosha la wadaagto? Mid iyo labo iyo saddex inuu tilmaamo. Arrintaa waxaad ogaanaysaa, ay su-aasha kuu fududaynaysaa inaad fahanto laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye inaad ogaato waxa isaga muhiimka u ah, calaamado noocee ah baa qofkan muhiim u ah. Marar badan qofkan waxan uu raadinayo either waa baahi isaga uu leeyahay ama waa dabci isaga iin ah oo uu leeyahay oo uu doonayo qofka kale inuu buuxiyo, waayo labada qof way isbuuxinayaan. Qofkan wuxuu ku wanaagsan yahay kanuu ku liito wuu u buuxinaya, kana wuxuu ku wanaagsan yahay kana uu ku liito wuu u buuxinaya. Marka halka waxaa laga yaabaa inay tahay baahi uu qabo ama inay tahay iin uu leeyahay oo ay tahay qof uu doonayo inuu buuxiyo. Marka ta koowaad waxa weeye waxaad ogaanaysaa waxa muhiimka u ah. Ta labaadna waxaad ogaanaysaa oo halkaa kaaga soo baxaya inaad adigu leedahay calaamadahan uu qofkan doonayo inuu yeesho qofka uu doonayo nolosha inuu la wadaago. Su-aasha saddexaad ee muhiimka ay tahay inaad weydiiso iyadana waxa weeye: maxay baad calaamado noocee baadan aqbali karin inuu yeesho qofka aad doonayso nolosha inaad la wadaagto? Waa maxay calaamadaha mid iyo laba iyo saddex ee aanad aqbali karayn inuu yeesho qofka aad doonayso nolosha inaad la wadaagto? Su-aalahan oo dhan sida aad ka dareemaysaan, waxaad ogaanaysaa wax qofka keliya la xidhiidha ma ah, waa wax adigu laftigaaga. Saan hore usoo tilmaamay xalqadan ka horreysay, waxaa muhiim waxa weye inaad eegto qofka inuu isagu munaasab kugu yahay, adiguna aad munaasab ku tahay. Su-aalahan marka waxay u dhacayaan labada dhinac bay u dhacayaan. Qofka marka aad ka ogaato waxyaabaha aanu aqbali karayn, haddii adigu aad ku sugan tahay, tusaalo kale, uma dulqaadan karayo qof masayr badan, adiguna aad masayr badanta, taa macnaheedu waxa weeye inaad banaanka marka horeba aad iska joogtid baa ku habboon, waayo qofkan uu isaga kaa run sheegay, wuxuu kuu sheegay wax aanu aqbali karin. Waxaanu aqbali karayn macnaha waxa weeye haddii aad doonta iyo gaariga iyo safarkan qofkan uu galayo, uu nolosha u galayo, haddaad ku raacdo, taa macnaheedu waxa weye caqabad baa halka ka imanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu guurkiina dhibaato in la soo darso. Su-aasha afraad ee muhiimadeeda leh, arrimo badanoo, su-aalo badanoo labada qof ay isweydiinayaanna mixwar u noqon karaysa ama waxyaabaha isku fuuqsanaya mid ka mid a waxa weye inaad weydiiso: waa maxay waxyaabaha aad nolosha qiimayso? Maxaa muhiim kuu ah? Valueskaaga nolosha waa maxay? Top 10 ama top five, shanta qiime ee ugu waaweyn noloshaada ee muhiimka kula ah waa maxay? Xalqadan xalqo ka horeysa saan usoo tilmaamnay, waxaa laga yaabaa valueskiina ama waxyaabaha aad qiimaysaan nolosha haddii ay lidis ku noqdaan, caqabad baa guurkiina ka imanaysa. Marka qofka inaad ogaato waxyaabaha shanta waxee muhiimka u ah ee nolosha uu qiimeeyo, qiyamtiisa waaweyn, markaad ogaato, kuwaagii baad barbar dhigaysaa, deetan waxaad eegaysaa waxay iska waafaqaan iyo waxay isku diidan yihiin. Su-aasha shanaad ee iyadana muhiimadda leh ee tahay inaad weydiiso qofkaad la haasaawayso waxaa weeye: ma waxaa tahay qof bulsheeya oo saaxiibale mise qof waxaa tahay qof kali socda? Laba arrimood baad ka faa'iidaya. Qofka hadduu kali socod yahay oo introvert uu yahay, waxay ku tilmaamaysaa in qofka uu saaxiibtinimo kaaga baahnaanayo dheeraada, waayo waxaa laga yaabaa inaan saaxiibo badan lahayn. Qof in badan adiga kugu tiirsan buu noqonaya, waayo labadiinii baa nolosha labada saaxiib isugu dhow baad noqonaysaan. Marka haddaanu saaxiibo kale lahayn, qofkaa qof isaga kugu tiirsan buu noqonaya. Arrinta labaad ee aad ka ogaanaysid waxa weeye, haddii qofkan uu bulsha yahay ama saaxiibo leeyahay, inaad weydiiso: waa aya saaxiibada? Saaxiibadaada waa kuwama? Qofku axaadiista Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamayey, "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil", aw kama qaala calayhi salaam, iyo xikmadihii aadanuhu soo kala dhexlayeen malaayiinta sano Ee aadanaha intuu noolaa iyo daraasaadka science-ka ee casriga intuu waxay isku waafaqayaan qofku inuu noqonayo waxa ay yihiin dadka ku hareereysan. Shanta qof, lixda qof, toddobada qof ee ku hareereysan waqtiguu faraha badan uu la qaato nooca ay yihiin. Marka halka waxaa kaaga soo bixi karaysa xitaa inaad ogaato qofkan iyuu saaxiibo leeyahay, dad noocee ah, shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay iyo qiyamtiisa iyo waxa uu qiimeeyo iyo waxa uu waqtiga ku lumiyo iyo waxa wanaaga u yaqaano iyo waxa uu xumaha u yaqaano. Intaba dadka ku hareereysan baad ka dheehanaysaa sawirkii. Su-aasha lixaad ay tahay inaad weydiiso qofkaad la hasaawayso waxa weeye: ma la nooshahay xanuuno caafimadeed? Mase leedahay balwado, addictions aada la nooshahay ma jiraan? Su-aashan waxaa laga yaabaa qofku inuu qariibsado, laakiin xilligan in la isweydiiyo aad bay muhiim u tahay. Dadku way isdhexgaleen, meelo kala duwan bay Soomaalidu u hayaantay, dalal kala duwan bay ka imanaysaa, social media dadku wuu isku furay. Shalay waxaa dhici karaysa qof magaalo kula degan ama tuulo kula degan oo taqaano faamilkiisa iyo isagu laftigiisa halkii uu maray iyo waxbarashadiisa iyo meelihii ku noolaa, in badan aad wax ka og tahay baa dhici karaysa inaad guursato maanta. Laakiin waxay u badan tahay, maadaama bulshadu isku furantay, qofkan meeluu ka yimi ma garanaysid marar badan, halka uu ku noolaa ma garanaysid, duruufihii nololeed uu soo maray ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad ka heshid oo iska heshaan, sidan laga yaaba inaad isu guursataan. Laakiin haddaad su-aashan oo kale aada weydiin, waxaa dhici karaysaa in wax badan oo aadan filinayn inay kusoo baxaan. Dad badan oo maanta addictions fara badan le baa jira, hadday noqoto muqaadaraad qofku uu isticmaalo, khamri ha noqoto, ma garanaysaa, xashiish ha noqoto, sigaar iyo qaadka laftiisa ha noqoto, iyo arrimaha caafimaadkana aad bay muhiim u tahay. Bardhoweed waxaa soo shaac baxay nin generaal ah oo Puntland aan u malaynayo, reer Garowe, reer Boosaaso miduu yahay ma garanayo, laakiin ciidanka ka mid ah, oo in badan daawateen baa dhici karaysa videogiisa, ka warramaya in gabadh cudurka AIDS-ka qabtay inuu guursaday oo aanu war ka hayn, deetana uu sida AIDS ku qaaday. Qofka waxaa laga yaabaa AIDS-ka inuu siyaabooyin kala duwan baa lagu qaadaa AIDS-ka. Keliya maaha qofku inuu macaasi iyo arrimo lamida uu sameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa siyaabooyin kala duwan oo needleska laysku durayey, cirbadii laisku durayey kamida inuu qofku ku qaaday, siyaabaha maaragtay lagu kala qaado xanuunada la kala qaado. Marka waxba ku waayi maysid inaad qofkan su-aashan weydiiso. Waa run, way baqdin bay leedahay, waa run, waxaa laga yaabaa qofku xataa inaanu runta kaaga sheegin, laakiin si daacada qofka haddaad ugu waranto oo aduna aadan waxba qarsan, isaguna aanu waxba qarsan, wax badan baad kala ogaan karaysaan. Su-aasha toddobaad iyadana muhiimadeeda le tahay inaad weydiiso waxa weeye: yaa shaqaynaya? Waxaa laga yaabaa inaad su-aashan iyadana qariibsataan oo la yaabtaan. Yaa shaqaynaya waxaan uga jeedaa, dabcan sidaynu naqaanay, ninkaa inta badan shaqayn jiray oo aabbaha lagu tiirsanaa tan iyo dunida intay soo taxnaydba, inta taariikhda casriga la garanayo. Laakiin maanta wax badan baa nolosha iska bedelay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay 20 sano cimrigeeda ka mid inay wax soo baranaysay oo jaamacad ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa inay ku riyoonaysa inay shaqaysato oo reerkooda u shaqayso oo waalidkeeda wax tarto oo deetana ay shaqayso. Gabadha marka si fudud kaagama yeelayso guriga iska fadhiisana shaqaynaya. Marka ugu horeysaba, shalay waxaa laga yaabaa su-aasha inaanay meesha oolin oo la garanayay cidda shaqaynaysa oo aanay dhibaato badan ahayn, laakiin maanta mid ka mida mashaakisha waaweyn ee galbeedka anaga ku nool aan la noolnahay weeyaan, reero badan ay isku furaan. In badan markaan waraystay oon xuuraamay deegaamadii Soomaalidana, waa wax jira oo ay keentay cawlamada iyo modernity-ga, casriyowga dunida maanta lagu jiro iyo maceeshada caalamka iyo nooca dhaqaale, dhaqan dhaqaale ee dunida ka jira ay keensatay weeyaan. Marka inaad qofka weydiiso, tidhaahdo, "Yaa shaqaynaya? Door noocee baad ka ciyaaraysaa guriga? Ma hooyo guriga joogtaad noqonaysaa?" Weliba raggu inay su-aasha weydiiyaan gabdhaha, gabdhaha doonaya inay shaqeeyaanna ninka wiilkay la hasaawayaan inay su-aasha ka hubsadaan. Arrintaa muhiim weeyaan inaad isku afgarataan cidda shaqaynaysa iyo cidda aan shaqaynaynin, iyo haddaad labadiinaba wada shaqaynaysaan iyo haddii hooyo guriga joogaysaba, inaad su-aasha isku meel aad isku same muxuu ahaa page aad ka noqotaan aad bay muhiim u tahay. Su-aasha sideedaad ee iyadana muhiimadeeda waxa weeye: Inaad weydiiso qofka aad la haasaawayso, waa maxay fahanka aad ka haysato guurka? Aragti noocee baad ka haysataa nolosha guurku? Waa nolol nooceeya? Halkaa waxaa kaaga soo bixi karaya qofkan bisayl inuu u bisil yahay guurka, inaanu u bisleen baa kuu soo bixi karaysa. Nooca guriga uu doonayo siduu u eeg yahay iyo in loo noolaada ay tahay baa kuu soo baxaysa. Su-aasha su-aal la xidhiidhaa jirta iyadana ay tahay inaad weydiiso, ah su-aasha sagaalaad. Waxay noqonaysaa lifestyle noocaa baad doonaysaa inaad ku noolaato? Lifestyle waxa weeye habnololeedka aad doonaysaa inaad ku noolaataan, meeshaad doonaysaan inaad ku noolaataan, sida aad doonaysaan inaad u noolaataan, dhaqaale ahaan ma ganacsi baad doonaysaa inaad yeelataan, ma caruurta sidee baad u barbaarinaysaan, ma iskuulo noocee baad doonaysaan inaad ku dartaan, sidee baad doonaysaa inaad wax u bartaan, ma culumta shareecadaad doonaysaan inaad xoogga saartaan, meeqa caruur baad doonaysaan inaad yeelataan? Arrin muhiima weeyaanoo laga yaabo inaa berigii hore aanay muhiim ahayn, laakiin xilligan ay muhiim tahay maadaama duruufo badan ay isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa in gabadhu jeceshahay inay caruur badan dhasho, ninku jecel yahay inuu caruur kooban u dhalo oo tayale inuu soo saaro. Waxaa laga yaabaa gabadhu cagsigeeda, waxaa laga yaabaa gabadhu inay jeceshahay inay caruur yaro kooban dhasho oo, ma garanaysaa, tayo leh, laakiin wiilku uu doonayo inuu reerkooda iyo tolkooda badiyo. Waa macquul. Marka lifestyleka aad doonaysaan, habkaad doonaysaan inaad u barbaarisaan, su-aasha iyadana inaad qofka weydiiso, lifestyle noocee baad doonaysaa inaad ku noolaato, waa arrin muhiimadeeda iyadana leetahay inaad weydiiso. Su-aasha 10aad aan kusoo gabagabeynaya xalqada waxa weeye muhiimka ay tahay inaad weydiiso qofkaad la hasaaweyso, gabadhu inay weydiiso wiilka, waa maxay sawjadda ama oorida ama xaaska ama marwada miithaaliga ah ee aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto nolol? Waa maxay waxa aad jeclaan lahayd inuu yeesho qofka aad nolosha la wadaagayso? Wiilkuna uu weydiiyo gabadha sidoo kale, waa maxay calaamadaha aad jeclaan lahayd ama qofka aad jeceshahay miithaaliga sayga aad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto, calaamadaha uu yeelan lahaa maxay yihiin? Shan calaamadood oo uu yeelan lahaa qofka ii sheeg. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa waxyaabaha qofkan muhiimka u ah, yani muhiimka u ah. Dhowr jeer baan kusoo celceliyaan umalaynaya. Sababta waxa weeye qofkan, qof wal oo doonayo inuu guursado, noloshan guurka uu ordayo, wax muhiima oo fara badan ayuu ka leeyahay, baahiyo badan buu leeyahay, waxyaabo badan uu rajaynayo oo suuraysanayo inuu ku noolaado ayaa jira. Isfahan baa ka imanaya, isfahan daraa ka imanaysa, xal baa ka imanaya, mashaakil baa ka imanaysa. Nolol waxa weeye si fudud laysaga gelayo oo filimadoo kale ma ah. Marka inuu qofku ogaado, markuu qofku kuu sheego qofka uu suuraysanayo ama uu jeclaan lahaa nolosha inuu la wadaago, calaamadaha uu leeyahay, halka waxaa kaga soo baxaya wax badan oo kuu riixi karaya qofkan inaad wax ka ogaato waxa uu danaynayo, sidoo kalena aad kaga istaagi karaysid ama kaga hakan karayso haddii aadan lahayn calaamadaha inaad horey ugu sii socoto, aad nolol sii wada aad sii wada dhistaan. Marka su-aalahan oo dhan saan mar horena u tilmaamay, waxa weeye waxay kulli iska shabahaan wax ka ogaanshaha qofka kale iyo adigu laftigaaga inaad isku eegto. Maaha qofkan su-aalahan aad weydiinaysa keliya, maaha inaad eegto qofkan qofkii adigu aad guri la degi lahayd ama aad nolol la wadaagi lahayd inuu yahay. Sidoo kale waxaad eegaysaa inaad adigu wanaagiisa iyo xumaanta keliya ma eegayso, waxaad eegaysaa adigu laftaada ma tahay qof ku habboon qofkan, waxa uu raadinayo qof buuxin karaya ma tahay. Inaasaan kusoo koobayaa xalqadan. Inta aan xalqadan xalqa lamida ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaya khayr aad u fara badan. Aad baan idin salaamaya. Inta maan ku gaajaysan yahay, guul waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.